Waxaa maanta si ballaadhan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer loogu soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer, Jaamac Cabdilaahi Biin. Maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, salaadiin, cuqaal, haween iyo guud ahaanba bulshada Burco qaybaheeda kala duwan ayaa soo dhoweynta guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer, Jaamac Cabdilaahi Biin, waxay kaga hortageen deegaanka Kalasharka oo dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Burco. Intaasi kadib waxaa guddoomiyaha gobolka Togdheer loo soo golbiyey degmada Qoyta, waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maamulka degmada Qoyta, salaadiin, cuqaal, isuduwayaal iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan. Waxaanay dhammaantood soo dhoweeyeen guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer oo ay tilmaameen inuu yahay mas-uul ay u baahnayd gobolka Togdheer.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa badhasaabkii gobolka Togdheer loo soo magacaabay oo ahaa waxa weeyaan wasiir, waxa weeyaan nin wala arag ahaa, waxa weeyaan aad iyo aad niyo loo hambalyaynayo oo loo xiisaynayo. Waxa weeyaan beddelkaa gobolka maanta lagu soo celiyo badhasaabka horena ka ahaa. Aad iyo aad baan anaguna u soo dhoweynaynaa.
Waxaan leeyahay, guddoomiye, ku soo dhowow degmadaadii aad adigu u wanqashay, aad adigu aqoonsigeeda raadisay, aad maalintii lagu dhawaaqay halkan badhasaabka ka ahayd. Ku soo dhowow degmadii aad kaantaroolka ugu horreeye dhigtay. Ku soo dhowow degmadii aad bilayska ugu horreeye keentay. Ku soo dhowow degmo aad deegaan ka tahay oo aad u tahay rugcaddaadi siyaasadeed oo aad u tahay xulufo siyaasadeed.
Joognaa degmadii Qoyta, waxgaradkii gobolka Togdheer, isduwayaashii, maamulkii gobolkiiyo kuwii degmada, dhammaan madaxdii gobolka oo dhan baa halkan joogta, aanan kala saarsaaraynin. Waxay diyaar u yihiin soo dhoweynta guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Togdheer. Way garanayaan, waa wasiir hore, waa guddoomiyihii gobolka Togdheer.
Cabdilaahi Biin waxaanu leenahay, guddoomiye, soo dhowow, ku soo dhowow gobol nabad ah oo wanaagsan oo israacsan oo horumarin u baahan. Ku soo dhowow gobolkaagii aad ka ahayd badhasaabka ka ahaan jirtay, ee wasiirka u soo noqotay, ee maayirka u soo noqotay, ee baarlamaanka u soo noqotay, ee aad u soo shaqaysay. Ku soo dhowow.
Waxaan awalan soo dhoweyna maaragtay guddoomiyaha gobolka Togdheer, Jaamac Cabdilaahi Warsame. Maaha uma cusba gobolka, barasaab horuu ka soo noqday, wuxuu ka wasiir buu soo noqday, baarlamaanku uu soo galay. Waxaan leenahay, guddoomiye, waxaan kugu soo dhoweyna gobolkii raggaan kugu soo dhoweyna, gobolkii ragga ayaan kugu soo dhoweyna, ku soo dhowow.
Waxaanu soo dhowaynaynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer loo soo magacaabay, Jaamac Cabdilaahi Biin. Hadalkii hore waxaa ka xaday Muuse rugcadaagii hore soo rogacli. Waxaanu leenahay, ku soo dhowow gobolkii Togdheer, ku soo dhowow waxa weeye magaaladaadii aad ka ahayd ardayga, ee aad ka ahayd macallinka, ee aad ka ahayd baarlamaanka, ee aad ka ahayd badhasaabka, ee aad ka ahayd wasiirka. Waxaannu leenahay intaaba waad ka soo qabatay, aad iyo aad baanu kugu soo dhowaynaynaa.
Soo dhowaynaynaa guddoomiyaha cusub, Jaamac Cabdilaahi Biin. Anigu halkan waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka oo gartay inuu noo keeno rogcadaageennii hore ee badhasaabkii hore ee Burco taqaanay, badhasaabkii waxqabadka ku suntanaa. Madaxweynaha gartay ee xilligan xasaasiga noo soo magacaabay baan u mahad celinaynaa.
Halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa badhasaabka cusub, Jaamac Cabdilaahi Biin. Waxaan leenahay, Jaamaco, waa gobolkaagii, ku soo dhowow, soo dhowow, wada shaqayn wanaagsan. Gobolku wuu idiin baahan yahay qof kastoo la shaqaynaya, nabadgelyada kala shaqaynaya. Waxaa tahay oday roog cadaaya, soo dhowow, waan ku soo dhaweynaynaa. Gacmo furan, qalbi furan, niyad sam baan kugu soo dhaweynaynaa.
Aynu soo dhoweynayno Jaamac Cabdilaahi Biin oo ah badhasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay welcome, soo dhowow, waa magaaladaadii aad u dhalatay Burco. Horena xil waad uga soo qabatay, maantana Ilaahay kugu asturo xilka laguu soo magacaabay. Madaxweynaha qarankana waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantahay madaxweyne, magacaabista aad noo soo magacaawday badhasaabka iyaga cusub Jaamac Cabdilaahi Biin. Welcome to Burco, soo dhowow, gamco furan ku soo dhowow.
Maanta waxaynu isugu nimi soo dhoweynta guddoomiyaha cusub ee gobolka, guddoomiye Cabdilaahi Jaamac Biin, wasiirkeennii hore, xildhibaankeennii hore, badhasaabkeennii hore ayaynu halkan isugu nimi inaynu ku soo dhoweyno degmada Qoyta oo ka tirsan gobolka Togdheer. Mudane guddoomiye, waxaanu ku leenahay soo dhowow gobolkii Togdheer, ku soo dhowow oo rooban oo barwaaqaysan oo nabdoon idanka Ilaahay. Halkan waxaan uga mahad celinayaa, ka hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay waad asiibtay magacaabista Jaamac Cabdilaahi Biin. Ingiriisku waxay aan right time, right position, xilligii loo baahnaa guddoomiye Cabdilaahi Jaamac Biin oo xilli xasaasiya la galay Oo xilli doorasho la galay oo Kulmiyaha halkani u baahnaa ayaad soo magacowday baanu ku leenahay. Waannu ka haynaa, mudane madaxweyne, magacaabistaaduna halkaas khaanadaad Cabdilaahi aad guddoomiye Jaamac ka soo saartay, kuwa kalena ka soo saar baanu ku leenahay.
Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa guddoomiye Jaamac Cabdilaahi Biin oo ah nin waayo araga oo bisil. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan ku ammaanayaa inuu soo xulay laacibkii laacibada, inuu soo xulay oo u soo xulay gobolka Togdheer, nin waayo araga oo aanay u dhinnayn inuu khalad siyaasadeed oo dambe sameeyo, sababtoo ah waa waayo arag bisil.
Guddoomiye, soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow, ku soo dhowow degmadaadii, ku soo dhowow dadkaagii baa ku soo dhowaynaya oo halkan kuugu heegana. Aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa, caleemo qoyan baanu kugu soo dhowaynaynaa, si mug iyo miisaanle baanu kuu soo dhowaynaynaa, guddoomiye. Guddoomiyaha maanta inoo soo magacaabay mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa guddoomiye sharciyaqaana oo dhaqanyaqaana oo dalyaqaana oo dadyaqaana oo rugcadaaya oo waayo araga. Waa guddoomiye maanta u baahnaa gobolka Togdheer xaaladaha xasaasiga uu galay inuu maxay ahayday ka saaro iyo doorashooyinka. Madaxweynahana waxaanu leenahay, madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay maarkii adkaa haddaad gashay, halkaa aad nooga soo magacowday, liiska aad ka soo magacowday Jaamac Cabdilaahi Biin, dib ugu noqo, liiskaa ha ka socoto. Madaxweyne, aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa.
Degmada Qoyta maanta waxaanu ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Togdheer, Jaamac Cabdilaahi Biin. Runtii aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaynaa, si sharaf leh oo karaamo leh oo qurux badan oo milgela baa loo soo dhoweeyey. Cuqaashii iyo odayaashii garanayey annagu waanu ku cusbayno. Horta markii la doortay ugu horreeyey gobolka loo soo doortay anaa joogay, xisbiga Kulmiyana waan ahaa, markaana Udub buu ahaa Jaamac loo soo doortay. Berigaa hore mucaarad baan ahaa, laakiin imika annagu maadaama aan maanta aan ku soo dhoweynayo gobolkii annagoo maayar ku-xigeen ah, guddoomiyihii guddida qabanqaabada 18 Mayna ah, Jaamac si weyn oo sharaf le baanu kuugu soo dhoweynaynaa.
Kolley waxaa la soo magacaabay guddoomiye gobolka in badan soo shaqeeyey oo khabiira, dad badan oo aan beryahan soo dhoweyn lagu arag baa oo reer Burcaa baa ka muuqda maanta. Waxaan leeyahay, guddoomiye, ku soo dhowow degmadii gobolkii Togdheer oo badankiisu rooban yahay, xaaladdiisa nabadgelyo aad u fiican tahay. Intaa marka laga yimaado, guddoomiye, maanta bulshadu si wanaagsan oo odaytinimo leh oo waxqabad leh oo isku hayn bulsho leh ayay kaa filaysaa, horena kugu taqaanay, kugu soo dhoweynaysaa.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii igu soo ixtiraamay halkan ee aanan filaynba maanta dee intaan soo jarmaaday in halkan cidiba imanaysa maan filayn, laakiin haddaa Ilaahay idin keenay waa idiin mahadnaqaynaa, waa ay ixtiraamteen. Haddaa ixtiraamteen, sidaa ay ixtiraamteen maana idiin ixtiraami, sidaa ay igu shaqaysiin un baan idinku shaqayn, sidaa ay soo dhowaysiin un baan idiin soo dhoweyn. Waxaad dhici doontaa inaan qalbigayga wax weyne ku kordhayn maanta. Ammaanta odayaasha ee qiimo dhaafka ah iyo hadallada odayaasha isweydaarsadeen ee ilaa suldaanku bilaabay, Suldaan Cismaan hadalku bilaabay, lagu kala leexan waayey. Waa dee qofku hadduu intaadaba ku dhaafiyo in weyn ku saaro, waa loo mahad celiya, waa idiin mahadnaqaynaa. Ammaantu dadkay korisaa, canaantuna dadkay wax yeeshaa. Weliba madaxda way u sii roontahay ammaantu, laakiin ammaanta runtaabaa wanaagsan. Taa anigu dee mid aanan idin gashan haddaa igu tidhaahdeen, anna waxaa igu waajiba inaan madaxweynihii isoo magacaabayna waanu mahadnaqayaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa xilkaa maanta igu soo, anigoo beri hore wasiir noqdayoo beri hore balasaab noqday, maanta uu ii soo wakiishay. Waxaan idiin sheegayaa, halkaa waxaanu yimi inaan wax hagaajiyo, halkaa waxaanu yimi inaan sida intii aan qaban karee bini aadam qaban karo aan isku dayo inaan wax qabto. Berigii hore 2 sanaaba naloo kordhiyey markii 6dii biloode, dee iminka kordhisna ma jiro. 6daa bilood inaan ceebina iga raacin, yaa wixii aan qaban karana qabto, intaasaa ogaanaysaa. Waxaan u ducaynayaa halkanoo anigu aan asaasa ka ahaa, anigaa degmada wakhtigii aan joogaa la siiyey, halkan aanu shirka ku qabannay. Istabtaa anaa dhigay, istabtaa si fudud baan u dhignay oo deetana markii dambena way rasmi garowd hawlsheeda. Waxaan lahaa inay maanta ay soo dhaweysana xaq baa lagu lahaa.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.